Tirada dhimashada ka dhalatay daadadka saameeyey ismaamulada gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa gaartay 14 ruux. Isku duwaha ammaanka ee dowladda dhexe ku matala gobolka, John Otieno, ayaa arrintaasi shaaca ka qaaday xilli uu kormeerayay wadada u dhexaysa Gaarisa iyo Madhogaashi. Waxa uu sheegay in saameynta ugu badan ay soo gaartay ismaamulka Mandheera oo ay ku dhinteen 7 ruux. Dhanka Wajeer dhimashadu waa 5 qof, halka Gaarisa ay tahay 2 ruux. Isku duwaha ayaa tirada dadka ku barakacay fatahaadahaasi ku sheegay 30,000 oo qof. Waxa uu dadweynaha iyo gaadiidleyda ugu baaqay in ay taxadir dheeraada muujiyaan marka ay gudbayaan meelaha ay biyaha ku badan yihiin. Digniinta mid la mid a waxaa soo saartay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya. Saameynta ugu badan ee fatahaadaha ayaa laga dareemayaa deegaanada Ceelwaaq iyo Buuna oo ka kala tirsan gobolada koonfurta Mandheera iyo waqooyiga gobolka Wajeer. Isku duwaha ammaanka ee gobolka Waqooyi Bari, John Otieno, ayaa xusay in ay adag tahay in dadweynaha gurmad la gaarsiiyo iyadoo oo wadooyinka la marayo, sidaasi awgeedna la isticmaalayo diyaarado. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa saaka socdaal aan hore loosii shaacin ku tegay halka laga hirgelinayo mashruuca guryeynta ee Kings Boma Estate ee ka tirsan deegaanka Ruiru oo ka tirsan maamulka Kiambu. Bishii koowaad ee sanadkan ayay ahayd markii hogaamiyaha dalka uu dhagax dhigay mashruucan oo ku kacaya lacag dhan 2.8 bilyan oo shilin. Waxaa halkaasi laga dhisayaa guryo gaaraya 1050 oo ka kooban 2 qol iyo 3 qol. Goobtaasi ayaa u dhow macadka lagu tababaro saraakiisha asluubta dalka Kenya. Qiimaha guryaha ayaa ka bilaabanaya 1.5 milyan oo shilin. Qorshaha dowladda dhexe ayaa ah in ismaamulka Kiambu ee gobolka bartamaha dalka laga dhiso 50,000 oo guryo ah. Maamulka Kenya Kwanza ayaa sheegay in uu sanad waliba guud ahaan wadanka ka hirgelinayo guryo tiradoodu ay gaarayso 200,000 oo guryo. Fuad Cabdirasaaq Maxamed, Horn Cable TV, Nairobi.